Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa tilmaamaya in ciidamadii iyo hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo maalmihii lasoo dhaafay kula dagaalamayay degmada Guriceel ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaanba ay halkaasi iskaga baxeen aroornimadii hore ee saaka. Kabixitaanka Ahlu Sunna ee magaalada Guriceel ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay ka dambeysay wadahadal socday ilaa habeennimadii xalay ahaa oo ay garwadeen ka ahaayeen qaar ka mid a ganacsatada ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in hogaanka Ahlu Sunna iyo ciidamadoodu ay tageen deegaanka Godwiil ee duleedka magaalada Guriceel. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada kala duwan ee dowladdu ay la wareegeen aagga jaamacadda oo maalmahan ay ku dagaalamayeen ciidanka Ahlu Sunna, sidoo kalena ay la wareegeen laba gaadhi oo kale ah Beebe iyo Cabdibile, kuwaas oo Ahlu Sunna hore ugu qabsatay dagaalkii degmada Bohol, islamarkaana ay ogolaadeen imika in dowladda dib ay ugu wareejiyaan. Dagaal socday muddo 4 maalmood oo xidhiidh ah ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaadhay ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna. Dadkii ku sugnaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud islamarkaana ahaa shacabka ayaa kal hore iskaga barakacay degmadaas, kuwaas oo haatan dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Shalay ayuunbay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si guud uga hadlay xaaladda degmada Guriceel, islamarkaana uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal nabdeed, balse maamulkiisu aanay aqbali doonin in hub wax lagu raadiyo. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.